Halkan kala hadlayaa dadka reer Laascaanood ee xamasta ah, ee maatida haysta, ee mayeedhaanka haysta. Waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada. Garaadada dhargay ee meel walba u ridaya, garaad maahe, garaadlaawayaasha dhargay ee dadkoogii joogaan meel nabada iyo meel wanaagsan, waxaan leeyahay ee qurbaha iyo kuwa ka hadlaya, waxaan leeyahay masaakiinta xamasta ha ku duulina, ha ku duulina.
Hooyooyinka qiimaha badan ee ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa u istaagay garab istaagga ciidamada qalabka sita ee lagu hurdo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeystayaasha ah, kuwaasi oo dagaal adag kula jira argagixisada kusoo dhuumatay gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo sida looga bartay u taagan guusha qaranka Somaliland ayaa heel iyo hooba ka helaya shacabkooga jecel ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan. Haweenka degmada Arabsiyood ayaa fariintan gaadhsiiyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu hurdo ee lagu harsado.
Waxaanu maanta u joognaa inaannu isgarab taagno ciidamada qaranka oo aanu ciidamada qaranka hiil iyo hooba la garab joogsano, annagoo degmada Arabsiyooda, haweenweynihii degmada Arabsiyooda. Waxaanu leenahay annagu man jeclin deen dagaalka. Dagaal ma rabno. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal ma rabno. Dowladnimaanu rabnaa, dowladnimaanu rabnaa, dowlad baanu jecellahay. Dalka Somaliland nabadiisa iyo ixtiraafkiisa iyo barwaaqadiisaanu jecellahay. Waxaanu leenahay reer Laascaanood, dagaal idinkaa bilaabay. Weliba reer Laascaanood kala may bilaabine, dibaddaa laga soo abaabulay dad qurbaha jooga oo dibaajira.
Annagoo ciidamadeeda garab taagan, waa haweenweynihii oo ciidamadoodii hiil iyo hooba garab taagan. Garabkiiyo subagaysan baanu samaynaynaa, sabayadii baanu samaysanaynaa. Annagu kama helnaa dagaalka iyo dembiga, laakiin marka lana soo doonto waajibkooga la helaa. Garaadadii argagixisada ahaa ee khaaynimada samaynayay ee ciidamadu ha naga baxaan ayagoo munaafaqad wada ee aloosayay dembiga, waajibkoogaa la marinaya, waajibkoogaa la marinaya.
Maanta waxaanu taageeraynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland dhan baan taageeraynaa. Waxaan marka hore hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka, waxaan u diraynaa Somaliland, waxaan u diraynaa ciidamada meel kastay joogaan jiidda hore. Waxaanu leenahay Allaha idin xifdiyo, cadowgiinana Allaha jabiyo, guul iyo gobonimo baan idiin rajaynaynaa. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leenahay waa idinka hoostay, waa idinka hoostay. Waxaa la yidhi nabad baa caana macaan, nabad baa caana macaan. Guryo looga yar haysateen, aqlo looga yar haysateen, nabad baad haysateen, iskuullaad haysateen, waxbarashaad haysateen, garaadaad haysateen, suldaanaad haysateen, wixiiba idinkaa iska daadiyey. Haddaad daadiseenna waxaad ka heshaan baad leedihi.
Intoodu ma deeqdaygii indhaha annaga nagu soo hayay, wixiina arka, wax ayaga ha arkina.
Jawaabaya weerka xidhay ee ragga dhidhinaya, naagaa idinka soo horreeya dumarow. Waananu garab taagannahay ciidankayaga. Haddaad kuwiina garab taaganti, kuwayaganu garab taagannahay. Macaashna nagama helaysaan, horebood nooga weydeen. Afar inan ayaa xoreeyey dalka Somaliland laydhaa oo ku dhintay oo ku dhaargalay, imigana intay dhaleen iyo intii u dhaweyda taagan, waana qaran jira. Maantaanu nooc walba haysanana ma warwarsanina.
2 maalmood buu taaganahay inaannu garab iyo gaashaanba siino, inaannu cuntadooda oo dhaxalgala oo dee tii ay nagu caayayeen reer Garow, oonu maanta garowgii oo subag la karinayno, inaannu sabaayadii oo subag iyo malab la karinayno, inaannu waxyaabo dawooyin badan oo dhaawactirkooda aanu keenayno. Inta naga dhimatana waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, inta naga dhaawacantay Allaha noo boogadhayo, inta maanta jiidda hore noogu jirtana waxaan leenahay Ilaahay ha garab galo, ha guulaystaan. Cadowgana soo weeraray Allaha naga qabtaanu leenahay. Ma nihin annagu dad nacaba oo maxaan ku dhahdaa ayay dhiigga jecel, dad dhiigyo caba baa nagu dhex jira. Ninka Somaliland diidka ah ama calankaa tawxiid kale maanta diiday, waxaan leeyahay jawaabtaada Allaha ku siiyo, hoostiina idinka heli. Annagu naagama wada hadlayno, dumarka ooye ma wada hadlayno, rag baanu ishaynaa, waananu soo soconnaa, waanaynu ishaynaaye. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.